Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, ugu horreyn waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa, daawadayaal, saanu caafimaad qabo inay idinkuna caafimaad qabtaan. Bal maanta, asxaabta qaaliga, waxaynu ka hadli doonaa waxyaabaha keena in fanaaniinta xogtoodu dibadda usoo baxdo, sida fanaanadan ugu dambeysay Xamda Bilan oo kale ee YouTube-ka ka dhex ooyeysay ee lahayd bilaa iimaan baatiin iyo waxaas oo kale micnaha.
Iimaanka qof walba si u yaqaana, laakiin iimaanka saxda ah waa qofka inuu afkiisa iyo
Micnaha waxyaalaha youtuberada u keena, qofka imka youtuberka qofka xog ma hayo oo ma oga waxyaalaha dhacay, laakiin cidda soo gaadhsiisa bal ayaan wax ka yara taataabanaa. Bal marka asxaabta qaaliga, horta daawada, haddii aad channelka cusubtay, ugu horreyn inoo saar subscribe, baasha nagu sharaf, sidoo kale videoga inoo like garee si uu meel fog u gaadho. Haddana asxaabta qaaliga, bal waxaynu bilaabeynaa waxyaabaha keena fanaaniintan aad arkaysaan la odhanayo fanaanka naftaa ka baxday, fanaankaasi wuu xanuunsanayey, fanaankaas jacaylkii gabadhiisi way kala tegeen. Micnaha waxyaabaha dibadda keena ayaan doonayaa horta ugu horreynba inaan wax yar ka idhaahdo. Horta asxaabta qaaliga, waxaa jirtay inay Xamda Bilan video alaacala soo duubtay ama video aan iska odhan karo waa iska oohinba oo ay channelkeeda soo gelisay. Kadibna mar haddii adigu waxay go-aansato inaad adigu soo saarto oo aad bulshada Soomaaliyeed hor keento, muhiim ma aha inaad haddana adigii go-aansidaad go-aankaaga ka noqoto aad videogii ka remove garayso. Videogii way soo duubtay, waxaa daawaday 80,000 oo qofaa daawaday one day, haddana dib ayay uga saartay. Soo kale youtubero badan ayuu channelkooda isaga jiraa oo macnaha muuqaalkii intii uu YouTube ku jiray reaction ka bixiyey, sida waxaa kamid ah Dirisle Cabdi oo kale kamid ah. Bal asxaabta qaaliga, waxaynu dul istaagi doonaa qodobka koowaad. Qodobka koowaad waxa weeye fanaaniinta yaa xogtooda dabadda keena. Sidaynu wada ognahay, dadka fanaaniinta gaar ayay isku raacaan, sidoo kale dadka suxufiyiinta gaar ayay isku raacaan, sidoo kale dadka digtoorinta ama dadka dhakhaatiirta lala gaar ayay isku raacaan, sidoo kale dadka ganacsatada gaar ayay isku raacaan. Dadka youtuberinta, haddii aan runta idiin sheego, qofku haddii aanu fanaan oo kale ahayn youtuber yahay, waxaa jira qof channel loo dictoora iska dhakhtara, waxaa jira qof channel loo suxufiya, waxaa jira qof channel loo haddana ganacsataa oo wuxuu doona markaa soo gudbiyo. Youtuberada meelna laguma tiriyo. Qof hadduu youtuber yahay, shaqo kun shaqo kale iska qabsan karaa, oo waayo YouTube markaad youtuber tahay, haddii aad filmmaker oo kale ahayn oo aad tahay dad reactionka oo kale ama wax dhiyaaba noocaasa fidiya, macnaha sii gudbiya, waxaad samayn kartaa waxa weeyaan waa 30 daqiiqo ood kaamiradaada hor istaagantay iyo 1 hour aad videoga edit garaynayso iyo adigu bar aad videoga yara share share garaynayso oo aad channelka kusoo upload garaynayso. Gebigiisa dhanba waa 1 hour iyo 30 minute. Dee maalintuna intay tahay waanu garanaa. Markaa qofku shaqo kasta wuu iska qabsan karaa. Marka asxaabta qaaliga, haddii aynu intaa kaga soo noqono, aynu dul istaagno qodobkeenii ahaa youtuberinta yaa xogtooda dabadda keena. Youtuberinta xogtooda waxaa dabadda keena youtuber kale unba xogtiisa dabadda keena. Fanaanka yaa xogtiisa dabadda keena? Fanaan kale unba xogtiisa dabadda keena. Waxaad maqashaan laba fanaan oo isqabay oo isku wacnaa oo isfuray. Waxaad aragtaan fanaan xanuunsanaya oo laleeyahay isbitaal buu yaallaa, sida Yurgenyadii oo kale, Xamda Bilan oo kale. Xamda Bilan hal mudday sii dheeraysataba, iyadu waxayba keentayba in ay dadkii micnaha iska aflagaadisay, tiraahdo arsaaqada xalaala raadsada youtuberada haddaad tihiin, been baa iga samaysateen, waa dhintayba igu tidhaahdeen. Horta haddii runta halkeeda loogu tago, ugu horeyn adiga shaqadaad haysaaba shaqo xaaraanaba oo waa shaqo fanba. Haddii aan shakhsiyaadkeeda inta aynu kaga nimaadno, fanaaniinta waxa in xogtooda dabadda keena fanaan kalunba xogtiisa dabadda keena. Bal imka u fiirso, Xamda Bilan yaa ogaana xanuunsanaysay? Dee Waqal Studio baan ka daawan jirnay annaguna idan la mid baan naho, mobile baan leenaho, mobilkaa marka waxaan ku aragno ama adeer YouTube-ka waxa noo soo gola ayuuma raashiga sii bixinaa. Laakiin cidda youtuberada usoo gudbisaa waa fanaaniinta kale un. Fanaankii fanaan ag jooga unbaa odhanaya waxaasaa ku dhacaya, waxaas qof sheegaya, ama youtuber ha ahaado ama ahaado shakhsi kaleba. Inta ugu badan waxa video fanaan kale. Tusaale idiin sheegaya, beri baa waxa dhacday, waxaa la xidhay saddex fanaan baa la xidhay. Been idiinma sheegayo, fanaan fanaaninta ka mid ah ayaa wuxuu la hadlay shakhsi youtuber oo isaguna ah dadkan codka soo gudbiya. Waxa uu ku yidhi, niyo labadaa fanaan, saddexdaa fanaan waxay ku xidhan yihiin Arrin noocaas weliba arrin aad u adag ba ku xidhnaayeen. Adigu aakhirkii waa lasoo saan maqlay anigu waa lasoo daayey. Wuxuu yidhi fanaanka iyo fanaankaasi saasi saasi ku xidhan yihiin, macnaha bulshada u bandhig, isaga oo iska dhigaya. Marka anaga shaqsiga youtuberkaan saaxiib nahay, isaga oo iska dhigaya micnaha inuu yahay qof bulshada wax gaadhsiinaya, qofka youtuberkii, laakiin wejigiisa saxda ama runtiisa marka loo dhaadhaca ay tahay inuu raggan fadeexadeeyo. Niyow ninkii adigu wuxuu ku yidhi niyow waxba gudbina maaye gadaa, maadaama ay ahaayeen rag meesha awood ku leh oo dee adigu laga dhacayay fanaaniin iyo waaweyn ba ahaayeen. Marka haddii aan intaa aan kaga nimaadno tusaalaha fanaanka, waxa in xogtiisa dibadda u keenaa ama dibadda dadka usoo gudbiya fanaanka. Bal imka fanaaniinta isfuray yaa ogaa? Meel lagu furay dadku ogaayeen, meel ku kala tegaayeen dadku ayuu ogaayeen dadka youtuberadii. Ileen youtuber iyo fanaan isma raacaan bay inta badane. Dadkan xanuunsanaya ama Xamdi Bilanta xanuunsanaysa, ma cid baa ogeyd? Iyada baraha bulshada soo gelisay Xamdi Bilan waan xanuunsanayaa. Dee kadib waa laga sii shaqaysto, waa la qaatay dee videogii oo rag baa dee raggii aad ogeydeen baa hawadaa geeyey. Laakiin inkasta oo ay qalad tahay in aad fanaanad amaba youtuber wuxuu doona ahaadee aad been sheegto, markaad imkoo kale youtuber tahay tusaale ahaan, shaqadii aad been kusoo gudbisay waxay kaa noqonaysaa xaaraan bay kaa noqonaysaa. Lacag waad ka faa'idi kartaa, lacag fiican baad waliba ka qaban kartaa oo dad badan ayaa ku daawanaya, laakiin wixii wuxuu noqonayaa wax xaaraan isku bedelayaa, dee aakhriya adduunta midna ku anfici maayo markaas. Laakiin xaqiiqada saxda waxa weeye fanaan waxa fadeexadeeya fanaan kale un. Waxba yaan been isu sheegnana odhan youtuberintu maana Ilaahay ka baqayn, youtuberintu maana nooca ahayn, youtuberintii ku marmadhay adaa youtuberinta ku marmadhna fanaaninta ku marmadh. Yaa xogteeda gudbiyey dhe? Yaa dadkan Soomaaliyeed xogteeda gaadhsiiyey? Waxaad arkaysaa youtuber Sweden iska jooga oo cod soo duubayo, fanaan kula jooga barnaamijkiisa kaa soo hadlaya, adigaagii reer istaqaaneen ma ogid, laakiin waxa halkaa gaadhsiiyey un fanaan kale. Marka in asxaabta qaaliga horta ugu horreynba waxaa idin sheegi lahaa, inkastoo ay inaad war gudbisaa ay marka horeba xaaraan tahay, laakiin haddana fanaan waxa xogtiisa gudbiya fanaan kale un. Bal marka asxaabta qaaliga, horta daawad, haddii aad channelka cusubtay inoo saar subscribe, sidoo kale videogana inoo like garee, commentigana bal waxay aragtaada inoogu reeb. Channelkeenana umana furan xog, xogtu waa qayb ka mid oo waa iska soo gelgelinaa, maadaama markaan dee aan barnaamij iyo waxa iyo aan hahayn bal xog ama aan reaction. Welibana anigu maaha waxaan iqtiraaco ama waxaan sameeyo in lama soo hor istaago, laakiin waxaan reaction ka bixinay oo youtuber kale soo sameeyey ayaan micnaha wixii aragtideeda aynu raacsanaa, ma fahanteen? Ku shubka xaleynaa. Bal marka asxaabta qaaliga, waxaan idinka tegayaa saa iyo nabadgelyo insha Allah. Challenge-yada aan dhignayo, prankiyadii, waxaan description-kan 1 2 3 4 5 6 7 ayaan idinku soo yaacinayaa. Bal dhammaanteedba daawadoo lay gareeya. Bal marka asxaabta qaaliga, imkana waxaan idinka tegayaa saa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe. Soo kale Instagramka igu soo darso, WhatsAppkan description-kan kugu soo dirayaaye dhigayaaye, igu soo darso isagana. Haddana waxaan kaaga tegayaa saa iyo nabadgelyo.